Waxaan ka dirayaa saaka anuu xildhibaan golaha guurtida ah, magacaygu yahay Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye. Baaq nabadeed dadka walaalaha aynu ognahay ee maanta iyadoo loo fadhiyo xaajadoodii Somaliland oo dhan ay maanta u kala maqnayn, culimo, madax, dhaqan, waayeel, haween, cidna ayna u kala maqnayn oo maanta loo fadhiyo xaaladoodii. Nin waxaan oran lahaa arrintaa ha laga waantoobo, wixii inaga dhintayna Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto wixii ku dhintay shalay arrintaas, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Caqligu ha shaqeeyo, faafinayo, waayo fidmada way hurudaa, ninka toosiyaana qaba. Nabiga inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Anuu waxaan la warramaya nabad ha laga taliyo oo caqliga saliimku ha shaqeeyo, oo baaq hadduu culimo yahay iyo hadduu isime yahay iyo hadduu dowlad yahay iyo haddii ficil iyo baaq la isugu kiindariya waa kuwaanto wax ku qaata, iyo hadday wacdi iyo wadaada tahay. Anuu waxaan oran lahaa dadku wayna maqlayaa maante, waana idin arkaa. Waxa meeshaa ku jirta, waxaa ku jirta waxa weeye waa wax shaydaan ka adeegayo. Shaydaan baa ka adeegay, lama oran karo waxaan waxa saa ku jira maaha. Arrintaa waxaa lagaga tashan karaa oo hadday ay tahay golayaasha qaranka ay tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, aanu xukuumaddana ku taakiidayna oo ku garab taagannahay in gacan bira lagu qabto. Shaydaan baa ka adeegaya, war shaydaanka iska naar. Haddaad nabaddaa qaadan weydaan, nabadda waxaa lala doonaya waxaa weeye waa idinka weyn. Arrintani yar iyo weyn Somaliland, qaranka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in xukuumaddana lagu taageero, shacabka hadday tahay, warbaahinta hadday tahay. Waxaan odhan lahaa niman yahow, arrintani waa arrin maanta inaa haysato oo waana arrin inagu taalo oo waxa weeye waa dadkeeni waxa maalin kasta baaq waxa laga soo sheegaya. War niman yahow, aanu guntanno xukuumaddan aan ku taageerno. Fadhiga maanta haddii culummada waxa ka soo baxay iyo baaqa iyo gudida maanta ka soo baxay wixii buriyana aan meel uga soo warjeegno.